Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa M Gacal Show. Anigu waa Maryama Muxudiin Gacal. Waxaa marti inoo ah Foos Maxamed Axmed oo ka mid ah gabdhaha dhallinyarada ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Foos waxa ay leedahay cod lagu turjumi karo aflaanta noocyadiisa kala duwan sida Hindiga iyo musalaadka Carabiga ah. Foos, marka hore waxaan kugu soo dhaweyneynaa channelkeenna M Gacal Show. Soo dhawow.
Waan dhawahay run ahaantii, abaayo qaaliya, waanad ku mahadsan tahay maadaama aad meeshaan maanta aan martiinkooga ahay. Waan dhawahay.
Foose, M Gacal Show marti kuma tihid, qeybaad ka tahay, laakiin waraysigeennan marti aad ku tahay, soo maahan? Waxaan rabnaa aniga iyo daawadayaashaba inaad la wadaagto xilliga aad isku aragtay codkan aad ku turjumi karto filimaadda, annagoo u soo laaban doonno inaan codka aan la wadaagno daawadayaasheena. Bal xilligaad isku aragtay iyo waxa kugu dhaliyay.
Runtii mar oo musalsal uu jiray, wiil baan jeclaay. Wiilkii waan waayey, in badana isku dayay, wiilkii si dhabaan u waayay, asigoo dhan waan ka sabray. Markaas waxaa socday musalsalaad Baraaji, musasal la dhahaayo.
Baranji.
Haa, musasal wuxuu ahaa asiga dhan lakala dhudhumaayo, laisweynaayo, ilaa ana qofaan waayey.
Aad iyo aad.
Ilaa qofaan waayey, markaasaan aniga koobiyeeye.
Filimka maslaxadaadaad ka dhex aragtay maadaamaad qof dhaawacan aad ahayd.
Haa, inaan bogsii karaan buu u arkabo.
Waad isku madadaalin jirtay.
Waa isku madadaalin jiray.
Ugu dambeyn warka wuxuu ku dhexal siiyey sida aad musalsalka u daawanaysay ina aad keento codka lagu turjumaya filimkaas.
Haa, asigii haddana isoo wacay. Markuu isoo wacay, markuu ila hadlo, isalaamay, iya waay, adiga aad ayaad u qaldan tahay, afoos iyaala dhahaade, sidaasaan ugu jawaabay. Markaasaan taalantaga helay.
Waa tahay Foos, hadda waxaan rabnaa inaad ku hadasho codka hadda aad nagula hadlaysay oo aad ninka markuu kusoo wacay, ex jaceylkaagii hore aad kula hadlaysay. Marka waxaad noo matashaa qof u calaacalaya jaceylkeeda. Haddaba kasoo qaad fadhigan aan fadhino in jaceylkaagii uu ku hortaagan yahay, ama adigoo calaacalaya, ama adigoo ceyrinaya, ama adigoo ku faraxsan, adoo iska dhigaya inaad xiriirkiina ku faraxsan tihiin. Waxuun noo matal.
Waan ku jeclahay aniga, la-aantaada ma noolaan karo. Run ahaantii haddii aan ku waayo waan isdilayaa. Aniga waan ku baryaa, garab isii, waayo jaceylkayga dartiis waa inaad garab iisaysaa aniga.
Fadhigan aan fadhiyo, Foosay, waxaan moodaba inaan TV-gii aan hor fadhiyo oo aan musasal mid ka mid a musalsalada aan jeclahay inaan daawanayo kale. Cajiib. Foos, maadaama aad ex saaxiibkaagii aad kula hadashay codkaasi, muxuu dareemay marka?
Walaahi wax weyn uu dareemay inuu isoo raadiyo isku dayay, anigana inaan sii fogeeyaan isku dayay. Waan ku nacay aniga, iga fogow, qalbigayga ayaad dhaawacday, adiga daawana kuuma arka, aniga waa inaad iga fogaataa. Saasaan isku weynaanaya isiga.
Foos, innagoo ka xun inaan xasuus hore aan ku gelino, haddana xasuusta waxa ay ku lamaan tahay qisadaada ah ee halka aad ka keentay codkan ee taalantigan aad ku turjumi karto filimaadda. Weli ma isku dayday in aad la xiriirto kooxaha filimaadda turjuma si aad filimaadda aad uga qayb qaadato turjunkooda?
May, weli maana raadin, ma raadin weli.
Hadda codkii waad leedahay oo anaaba hadda aaminsanba inaad ku fiican tahay, xilligaanaaba aaminsanaaba inaa filim daawanayo. Mustaqbalkaaga ama hiigsigaaga muxuu yahay marka?
Mustaqbalkeyga aniga inaan shaqaysto oo micnihii heer aan gaaro, taasaan rabaa aniga.
Shaqo noocee ah marka? Codkan ma jeceshahay inaad kusii shaqayso?
Waan jeclaa codkan inaan ku shaqaysto, waayo waa codaan haysto, soo maaha? Waa haybad Ilaahay siiyey.
Waa tahay Foos, marka laga soo tago codkaad iminkana maqashiisay, ma jiraa codad kale oo aad isku tuhumaysid oo aad leedahay oo talent ah inaad filimaadda turjumi karto? Cod kale ku qarsoon ma jiraa?
Haa, wuu leeyahay, laakiin dib aa u dhiganaynaa.
Waa tahay, barnaamijyo fara badan oo M Gacal Show iyo Foos ay mataano ku yihiin ayaa daawadayaal idiin soo socda, idinkoo codad u qarsoon Foosna aan idinla wadaagi doono. Foos, isla codkaana ku haysanaa, waxaad noo matalaysaa adigoo sodohdaa la hadlayo. Kaba soo qaad sodohda inay qof kulul ay tahay ama ay ka xun tahay wada noolaashaha adiga iyo ninkaaga. Noo matal adigoo sodohdii u calaacalayo oo aad leedahay aniga iyo wiilkaaga hana kala geynin. Inoo matal qaybtaas.
Hooyo, aniga mar walba maxaad ii dhibaataysaa? Aniga wiilkaaga waan jeclahay. Hooyo, dhibaatadaad ii hortaagan tahay, aqabada maxay tahayna? Hooyo, hooyo, waa inaan labadayna dhexdayna isaga baxdaa. Haddii aad ka bixi weyso, adiga ayaa dabkan ku gubanayo. Waan jeclahay aniga wiilkaaga hooyo, adigana sidoo kale.
Cajiib.
Foose, waa kugu hambalyeynaynaa taalantigaaga iyo inaad geesinimo aad muujisay oo aad asxaabta ama dadka aad la wadaagto. Foos, sida aan daawadayaasha u sheegnay, M Gacal Show bahwadaagaad la tahay.
Maasha Allah.
Annagoo ku faraxsan inaad wax badan nagu soo kordhin doontid oo barnaamijyo kala duwan aad halkan ka qaban doontid. Codka aad sida gaarka u leedahay ee codkaaga rasmiga ah ee imiga aad nagula hadlayso iyo codkan taalantiga ee filmaanta turjumaadka labaduba in halkan daawadayaasha aad kula wadaagi doontid, maxaad is leedahay waad soo kordhin doontaa oo aad usii ballan qaadaysaa daawadayaasha?
Daawadayaasha runaantii waxaan usii ballan qaadayaa waxyaalo badan oo cajiiba, sheekooyin wax badana usoo wadnaa.
Foos, waxaad noo matashay adigoo sodohdaa u calaacalaayo, sodoha oo yaro kulul oo diidan inaad wada noolaataan adiga iyo wiilkeeda, adigoo u calaacalayo waa noo matashay. Adigoo saaxiibkaa leh iga fogowna waad noo matashay. Waxaad noo matalaysaa adiga oo jacaylkaaga ku hortaagaya iskuna faraxsan tihiin. Labadii marba waxay ahayd moogtaa sheeko xoogaa khilaaf ah ama xanuun ah, adoo faraxsan jacaylkaagana ku hortaagan yahay oo mustaqbalkiina iyo aayihiina ka hadlaya noo matal.
Run ahaantii aniga aad ayaan kuuga xiisay, waqti walbana waan kuu walwalaa moogtaa. Run ahaantii aniga la-aantaada ma noolaan karo, daqiiqad walba waxaan rabaa agteyda inaad taagnaato. Waa ogahay aniga la-aanteyda inaadan noolaan karin, laakiin dhabti aad ayaan kuuga xiisay aniga.
Waa tahay Foosay, aad baan uga helay aniga shaqsiyan ka Maryan ahaan qaabka aad wax u matalaysid. Markana waxaa rabaa adoo kaligaa isla hadlaayo oo ama faraxsan ama caraysan, doorashada adaa kuu daynaynaa. Qof kaligiis isla hadlaayo, maxaa saas la yeelayaa, maxaa saas ku muteystay, ma wax noocaas inaa noo matashaan rabnaa.
Waayahay, aniga maxay tahay sidaan? Aniga jacaylkayga miyaa nusqaan ahay? Mar walba aniga waxaan isku dayayaa inaan soo jiito, laakiin asigana waa iga sii fogaanaya. Aniga waa inaan ogaadaa dhibaatadan meesha ay ka socoto. Ma jacaylkayga ayaa wax ka dhinay mase aniga ayaaba cajab gelinba asiga? Aniga hadda ayaanba cusubahaba, hadda ayaa layga fogaanaya.
Foosay, gabagabadii aan isla soo gaarnay, waan jecleynay in waraysiga uu sii dheeraado, hase ahaatee wax badan daawadayaasheena dib aan u dhiganaynaa maadaama Foos ay M Gacal Show ay qayb ka tahay. Foos, waxaan rabaa inaad turjunto Hindida iyo inaad Carabta musalaadkooda aad turjunto, kee baad jeceshahay oo adiga aad ugu qanacsan?
Hindigaa jeclaa inaan fasiro mustaqbalka, Hindigaa jeclaa.
Ma jirtaa atariisho oo aad jeceshahay inaad si gaar ah filmaadeeda aad u turjunto haddii aad nasiib u yeelato oo kale?
Sida Hindiya mase filin musalsalka?
Maadaama tiri Hindidan jeclahay, musasalaadka ama filmaada Hindiga, ma jirtaa atariisho oo aad jeceshahay, alla leeyahay atariishadaas mar uun haddii aad turjumi lahayd way fiicnaan lahayd, atariisho aad ku taamto ma jirtaa oo aad taageerto?
Aroohi.
Aroohiyaa jeceshahay?
Haa.
Inaa aad u turjunto.
Waa naag kartile, waa naag dadka iska celin karta, naagtaas naag iyada dhan le waaye karti.
Foosay, maadaamaad Aroohi aad dalbatay, ee dadka filimkaas daawada qeybaan ka ahay. Marka laga hadlayo Aroohi iyo Taaraa, Taaraha ahayd naagta filimka qasiysa, naagta dadka dilaysay, adigana Aroohi kartiyaad ku sheegtay. Ma isleedahay sida Aroohi wax badan waa calaacali doontaa?
Dabcan calaacalka waa wax lagu dhisayaa Soomaa, lagu wada joogo. Qofaan calaacali maba joogo dunida Soomaa.
Foos wareysigeeda halkaanaan kusoo gabagabeyneynaa. M Gacal Show kala socda muuqaalo fara badan oo ay Foos ayada horjooga ka tahay ama ay daadihin doonto. Waxyaabo badan oo Foos Ilaahay hibo u siiyey ayaan soo bandhigi doonaa. Foosaan idinkaga tegayaa. Foos, maxaad leedahay daawadayaasha?
Daawadayaasha waxaan leeyahay, aniga ayaa hadda imaaday, kala kicis horle ayaa imaanayo. Waa inaad subscribe saartiin, kambaleelkana waa inaad taabatiin. Wax badan oo badanna waa idiin haynaa. Halkaas ayaan uga baxaya aniga.